في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay safarka la xidhiidha xajka iyo cumrada ayaan ka soo hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey xajka ma looga fasax qaadanayaa, oo xajka waajibka ah waalidka ma looga fasax qaadanayaa, ee haddii waalidka uu diido xajka ma laga haraaya? Waan ka soo hadalnay. Haddana qaybtaani waxaan kaga hadlaynaa xajka, waxa waaye waalidka in fasax laga qaato xajka sunnada ah. Macnaha qofka xajkii waajibka ah markuu guto, xajka kale uu xajinayo waa sunno. Waalidka in fasax looga qaato miya? Xukunkeedina muxuu yahay? Waalidiinta waxay iska leeyihiin in ay labadooda, waxa waaye labada waalid waxaa u sugnaaday inay u diidaan waladka ay dhaleen xajka oo tadawuca, inay u diidaan awooday u leeyihiin, way u bannaan tahay inay, maxaan ku rahda, u diidi karaanna. Waxaa qaba madaahibta fiqiga ah afartaba madhab, afarta madhaboodba way qabaan, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Marka arrimahan soo socda darteeda ayay, waxa waaye, ayay uga celi karaan ama inay ka celiyaan ay u bannaan tahay. Qaybta kore, qaybta ugu horeysa, annahu yalzimu taacatu alwaalidayni fii gayri almacsiya. Qodobka koowaad, waxaa laasima labada waalid in la atiico oo warkooda la yeelo wixii Ilaahay ha lagu caasiyaba aan ahayn, walow kaana faasiqayni. Labada waalid hadday rabaan dad faasiqiina oo aan daacada Ilaahay ku toosnayn hadday rabaan ha ahaadeene, waalidka in la atiico wixii aan macsiyo ahayn in lagu atiico laasim waayo. Waxa waaye waxaana u dalaala licumuumi alawaamiri birihima waalixsaani ilayhima. Waxa waaye awaamirta la is siiyey in la is amray in baari loo noqdo, in labadii waalid ixsaan loo sameeyo, awaamirta ku soo aroortay caam ahaanteedii markii loo fiiriyo. Midda labaad, labada waalid waxaa kaloo u bannaan mancun min aljihaadi, jihaad fii sabiili illaahi markii la aadaayo, labada waalid inay waladkooda, ubadkooda inay u diidaan jihaadka waalidka ubadkooda Inay u diidaan.
Jihaadka inay u diidaan. ayaa u bannaan.
Wa huwa min furuudi alkifaaya, fardulkifaaya.
Maxaa yeelay jihaadku waa
Jihaadkana wuxuu ka mid yahay hadduusan farducayn noqonin in jihaad tadawuca fardukifaaya la aado, tadawuca ayaa owlaa, ka habboon, ayaa ka mudan.
Marka fatadawucu waxa waaye jihaadka fardu kifaaya waaye.
Maadaama tadawuc yahay waa laga reebi karaa waalidka, xaqi u leeyihiin. Qaybta kale, idnu saaxibulcamali, qofka shaqada iskale oo loo shaqeeyo markii xaj la aadaayo fasax miyaa laga qaadanayaa idankiisii? Marka waxaa la yidhahdaa man araada alxaj alfariida wa kaana baynahu wa bayna gayrihi caqdun, asaga iyo qofka kale uu u shaqaynayana agreement ama heshiis uu ka dhexeeyo, caqdi, caqdigaasoo yalzamuhu uu qofka inuu laasimo laga rabo bilcamali fii ayaami alxaji aw bacdiha, xajka maalmaha la gudanayo mise qaar ka mid ah. Hadduu qofka xajkii faradka ayuu rabaa, maca daalika wuxuu ku jiraa heshiis, caqdi ayuu ku jiraa, qof buu la heshiiyey. Caqdigaasina waxaa laasim noqonaysa qofka inuu ka shaqeeyo ayaamihii xajka, shaqadaas inuu qabto ama qaar ka mid ah inuu qabto. Fa innahu yasta'dinu minhu, qofkaasi dadka qofka uu u shaqaynaya heshiiska iskula jiraan.
Xajka faradka inuu aado fasax ayuu ka qaadanayaa. Fa in adina lahu, hadduu idmo oo u fasaxo, wuu soo xajinayaa. Wa ilaa wajaba calayhi alwafaa, haddii kale waxaa waajib ku ah inuu ballantii uu qofka la galay oo shaqada ah inuu oofiyo bilcaqdi. Wa haadihi fatwa, arrinkan waa fatwo ay bacd alculamaa ay soo saareen iyo lajnada daa'imta oo fatwada ka shaqaysa. Waxa waaye adilada ay u daliilsadeenna waxaa ka mid ah kitaabka Qur'aanka oo Ilaahay Qur'aankiis uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi." Mu'miniin haddaad tihiin, ballamada oofiya. Aayad kalena Ilaahay uu ku yidhi: "Wa awfuu bicahdii wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan." Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, cahdiga iyo ballanta heshiiska oofiya oo macnaha sameeya oo fuliya, maxaa yeelay cahdiga ama ballanta heshiiska kaana mas'uulan, waa la isweydiinaya. Suurat Lisraa aayaddiina Suuratulmaa'ida ku jirtay. Aayadda daliilka labaad waa sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalamna wuxuu yidhi: "Almuslimuuna calaa shuruutihim." Muslimiinta shuruudoodii ayay laazimayaan waaye. Almuslimuuna calaa shuruutihim, shuruudooday ku dheganaanayaan. Shuruuda wixii lagu heshiiyo waa la fulinayaa waaye. Wajhu dalaalada marka meeshaan waxaan ka daliilsanaynaa, macnaha qaabka looga daliilsanaya waxay tahay ana alcaqda alladii jaraa bayna almuwadifi iyo maxaan ku rahdaa, caqdiga ama heshiiska u dhexeeya dhex mara qofka bayna almuwadif, qofka shaqaalaha, iyo walmuwadifihi, kii shaqaaleeyey, cahdun hadduu socdo, yajibu alwafaa. Meeshaas marka taasaa looga daliilsanaya in ballantii la oofiyo waajib waayo, bishuruudihi, shuruuddiis isagoo uu wato. Waxa waaye xasman yaqtadii alcaqda, xasba maa yaqtadii alcaqda, macnaha shuruudda oo inta caqdiga uu keenayo heshiiska, inta uu bunuudda qodobada lagu heshiiyey inta ay la eg tahay inuu oofiyo waayo. Marka markaan ogaanay istidaacada oo lasoo tacriifiyey oo aqsaamta u qaybsanto iyo shuruudul istitaaca, markii aan fiirinay alistidaacatu albadaniya, istidaacada ayaa waxay u kala baxdaa istitaaca badaniya iyo istitaaco kale. Marka qofka istidaacada intaas oo dhan waxaa loo fiirinayaa waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, ballanta ayaa la istidaacada noocyaheedaa la fiirinayaa. Marka meeshaani waxaan fiirinaynaa waxa waaye aqsaamta u qaybsanto istidaacada. Qofka inuu istidaaco la yimaado meeqay u qaybsantaa? Istidaacada nafteedaba aqsaamay leedahay. Aqsaamteedaan fiirinaynaa. Marka aqsaamu listitaaca, man istataaca layidhi, mogtahay istidaacada qaybaheeda fi lxaji waalcumra arbaca, afar qaybood waaye. Istidaacada la sheegayo waa afar qaybood. Qaybta koowaad waxa waaye an yakuuna qaadiran bibadanihi, waa yahay bibadanihi wa maalih. Qofka istidaacada waxay ka bilaabanaysaa qofka inuu awood u leeyahay xagga beddenka, bedden ahaan inuu wuxuu awoodi karo, xagga maalka inuu awoodi karo. Fa haadaa yalzimu alxaju waalcumra binafsih. Maxaan ku idhahdaa, tani waxay laasim ku tahay xajka iyo cumrada nafs ahaanteeda, biijmaaci ahlilcilmi. Dadka ahlucilmiga ayaa isku ijmaacay qofka inuu awood u leeyahay xagga beddenkana uu gudan karo iyo ama xagga maalka, labadoodaba. Qaybta kale, an yakuuna caajizan bimaalih wa badanih. Qofka waxaa la rabaa qofka inuu awoodi kara ahayd xagga badanka iyo maalka. An yakuuna, kan labaadna, an yakuuna caajizan bimaalih, qofka xagga maalka iyo wa badani, xagga badanka inuu caajiska yahay. Fa haadaa yasqutu canhu alxaju, xajka wuu ka dhacayaa, waalcumratuna way ka dhacaysaa biijmaaci ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga ayaa isku ijmaacay. Qaybta saddexaad, an yakuuna qaadiran Bibadanihi caajisan bimaalih. Qofka waa inuu istidaacada waxay qaybteeda saddexaad, qofka inuu awood u leeyahay xagga badan ahaan, xagga badan ahaan inuu waxa waaye awood, maxaan ku awood u leeyahay, macnaha jir ahaan wixii waa gudan karaa, laakiin caajizan bimaalihi, xagga maalka ayuu caajis ka yahay. Falaa yalzimu alxaja waalcumra. Midkood haddii la waayo, xajkii laazima noqonayo, cumradaba, bilaa khilaafin, ayadoo wax diidayna aan la arkin, ilaa idaa kaana laa yatawaqafu adaa'uhaa cala almaali. Waxaa laga soo reebaa qofka in uusan, maxaan ku idhaahdaa, aan ku xirnayn xajka gudashadiisii maal uusan ku xirnayn. Maxaa yeelay meeshii lagu xajinaayo joogaa, maal iyo qarashna uma baahna, maal la'aan buu xajin karaa, jirkiina awood waa leeyahay, markaas waa laga soo reebay. Laakiin haddii oo, maxaan ku rahdaa, maal uu u baahan yahay, maalkiina uusan haynin, waxa waa laazim kumaha inuu xajiyo. Mithla an yakuuna min ahli Maka, qofka markuu joogaaba, laa yashuqu calayhi alkhuruuju ila almashaaciri. Waxa waaye qofka kama rafaad uma maraayo markuu degan yahay inuu baxo meelaha mashaacirta xajka lagu soo gudanaya, inuu aado wax dhibaata uu kala kulmaayo lama arko, qofkaas wuu xajinayaa. Marka istidaacadii waxa waaye qaybteedii saddexaada meesha ka baxaysa, maadaama jirkiisii awood leeyahay, maalna aan loo baahnayn. Qaybta afaraad, an yakuuna qaadiran bimaalih caajizan bibadanih. Qofka xoolo ayuu leeyahay, xoolihii lagu xajinayo waa haystaa, laakiin dhinaca kale wuxuu ka cajisay waxa waaye xagga badanka, macnaha jir ahaan uma gudan karo. Maxaan ku rahaa, cajisgaas oo laa yurja, aan la rajayn, xanuun waxaa ku dhacayo jirka ah oo aan rajo laga qabin inuu xanuunkaasi ama caajiskaas inuu dhammaado. Fa yajibu calayhi alxaju waalcumra bilinaabati. Qofkaasi waxa waaye waxaa ku waajibaya xajka inuu u xajiyo ama u cumraysto qof oo naa'iba inuu samaysto oo niyaaba, qof inuu u samaysto inuu ka xajiyo. Maa yeele maadaama maalkii uu leeyahay, laakiin badan ahaan cajis uusan gudo karin, waxa waaye marka cajiska iyo dhibaatada culeyska haystana culeys oo rajo laga qabo ma aha. Marka maadaama aan culeyskaas inuu baxa aan rajo laga qabin, waxa waaye qof buu dirsanayaa, waxa waaye u xajinaya, qof horey u xajiyey ayuu dirsanayaa. Marka taasna waa middaas waaye. Midda kale, waxyaabaha la xidhiira shuruudul istitaaca, qofka inuu awoodi karo shuruud ayay leedahay. Shuruudda markii shayga inta aan la gelin shuruuddaasi in la buuxiyo waayo. Haddii shuruuddaasi la waayo, qofka xajki kuma waajibayo, istidaacadii meesha way ka baxaysaa. Shuruudul istitaaca maxay tahay? Qaybta koowaad, shuruudul istitaaca alcaama, shuruud oo istidaacada loo shardinaayo oo guud ahaan lilrijaali waannisaa'i, rag iyo dumarba loogu talagalay. Ashuruud alawal maxaa waaye? Alistitaacu albadaniya. Qofka xagga badanka rag iyo dumarba waxa waaye istidaacadaasi waxa waaye way jiraysaa. Marka waxa waaye istidaacadaasi qofka inuu awood u leeyahay xagga badanka. Wa tashmilu macnaha istidaacada xagga badanka waxay kulansanaysaa albadanu waalqudratu cala asayri waalrukuubi. Intaas waaye. Waxa waaye sixatu lbadan, jir ahaan inuu caafimaad u qabo, awood uu u leeyahay socodka la soconaayo haddii la soconaayo, iyo rukuub haddii gaadiid la fuulaayo, labadoodaba midkoodaba inuu awoodi karo. Waa kow. Shardiga labaad, alistitaaca maaliya. Istitaaca waxaa laga rabaa xagga maalka. Oo maxaan ku rahdaa, istitaaca maaliya waxay kulansanaysaa ayadana, waxay isku imaanaysaa azaatu waalraaxila la yidhahdaa. Istitaacada maaliga sahay iyo gaadiid inuu qofka leeyahay waayo. Sahayda, maxaan ku rahdaa, uu jiscinkiisa iyo wixii waxa uu quudanaayo iyo raaxiladii gaadiidkii la furay lacag waayo. Wanafaqatu, nafaqadii, mishaarkii ama biilkii, faadilan can deynihi, ka badan deynta lagu leeyahay. Wa nafaqatihi, nafaqada ama biilka iyo, maxaan ku rahdaa, laga rabo Wa xaajatahu alasliya, baahidiisa asalka ah. Maxaan ku shardigaani xagga maalka ah, azaadu waraaxila kow, nafaqadiisa inay ka badan tahay oo xag maxaan ku leedaa wuxuu bixinaya waxa waaye deynta lagu leeyahay inay ka korayso, nafaqada iyo biilka reerka ka rabo iyo dadka asaga biilaya, baahidiisa asalka ah wax ka badan inay tahay. Shardiga afar saddexaad, istitaaca amniya, xagga ammaanka, amni inuu leeyahay, inuu ammaan jiro waayo. Ujeeddadana waxaa laga wadaa amnu tariiqi, meesha inay aamin tahay oo qofka oo naftiisa iyo maalkiisa aamin uu helaayo ayaa ka mid a. Marka waxa waaye qaybta kalena istitaaca oo khaas oo haweenka khaas u ah ayaa jirta oo ragga aan la wadan. Kow, shardiga koowaad ayada haweenka khaas ku ah, maxram inay wadato, qof waa ammaankeeda ilaaliya. Maxaa yeele ragga iyo dumarka way kala duwan yihiin, maxramay u baahan tahay. Shardi labaad, shardiga labaad haweenkana cadamulcidda, waayo cadamulcidda, inaysan ciddo tirsanayn, cadamulcidda. Marka intaasi waxyaabaha la isku xiray waxa waaye shuruudda oo istidaacada loo xiray waayo. Waxa waaye ragga iyo dumarkana waxyaabaha ka dhexeeya iyo dumarka waxyaabaha u khaaska ah. Marka qaybta istidaacada xagga beddankana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلام.